Madaxda magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka oo la filayay in ay soo gaaraan dalkeena Soomaaliya ayaa safarkoodu baaqday sababo aan la shaacinin. Madaxdani ayaa safarkoodu waxa uu la xiriiray isku xirka bulshada Muqdisho iyo Minneapolis. Minneapolis ayaa ah goob markaasi ay ku badan tahay Soomaalida. 3 maalmood ka hor markii ay u ballansanaayeen inay usoo dhoofaan Soomaaliya ayaa safarkooda la baajiyay. Mar wax laga weydiiyey sababta ay Soomaaliya u aadayaan ayaa waxay sheegeen inay si dhow ula shaqeynayaan bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana safarkani oo fursad u siin lahaa in ay wax badani ka ogaadaan dhaqanka Soomaalida iyo in ay la kulmaan madaxda ugu sareysa dalkeena Soomaaliya. Qaar ka mid ah Soomaalida ku nool magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka ayaa kasoo horjeestay safarkaasi, waxayna safarkani ku sababeeyeen kala qaybsanaanta soo kala dhexgashay bulshada Soomaaliyeed. Shaqaale ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa xafiisyada ay ka shaqeeyaan shaqaalahani fariin u dirtay, ayagoo markaasina ku sheegay in ay soo gaarin dalkeena Soomaaliya ilaa amar dambe.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.